Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabta qaaliga ah, waa markale muuqaal kaloo cusub iyo anigoo walaashii Sawdaa. Sallu cala alxabiib Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Sheekadan 2015-kii ayay dhacday. Sheekadani meeshay ka bilaabatay iyo meeshay ku dhammaatay aad bay u kala fog tahay. 2015-kii marka dib ayaynu uga noqonaynaa. Dadkan la yidhaahdo Suuriyaanka markii dalkooda uu burburay 2011-kii, 12-kii iyo 13-kii bay aad u qaxeen. Dalal fara badan oo Yurub ay tageen. Marka dalalka ay tageen waxaa ugu badnaa ama dalka ay yani Suuriyaanka ugu badani tageen wuxuu ahaa dalka Jarmalka. Suuriyaanka Jarmalka tegay marka qisooyin la yaab loo mucjisala halkaa ku qabsaday. Ilaan qofku markuu hal mar intuu dalkiisa kasoo qaxo uu tago dal uuna af garanaynin, dhaqankiisa garanayn, diintiisa garanayn, jahawareer badan baa halkaa kala kulmaya. Soomaalidii qaxday 91-dii, 92-dii, 93-dii ee tegay Yurub iyo America, sheekooyinkiina maad soo warisaan sida Suuriyaanka ay sheekooyinkooda u sawiri, laakiin dee waqtigaa sagaashameeyadiisaan adduunku casri uma ahayn. Suuriyaanku markaa dhammaadkii 2024-kii waa kuwii wadankoodii uu xor noqday. 25-kiiba waxay bilaabeen marka dalkooda inay dib ugu soo laabtaan. Sanadkan aynu ku guda jirnay hadda sii dhammaanaya, Suuriyaan aad u fara badan baa dalkooda dib ugu soo laabtay. Kuwii yacni markii horeba qurbaha khaatiyaanka ka taagnaa, kuwii tarbiyada carruurtooda la kharibnaa, adigu dad fara badan ayaa dib u soo laabtay. Suuriyaankii faraha badnaa marka ee dalkooda dib ugu soo laabtay waxay ka sheekeeyaan mar walba qisooyin dee markaad maqashid timaha madaxaaga ku yaala saas ay u istaagayaan. Anagu Afrikaan baan nahay, awalbayba timahayagu iska taagnaayeen. Carabtu yani waxay dhahaan qofku markuu yaabo wax la yaabla markay ka sheekeynayaan, waxaas markaad maqashid timaha madaxaaga ku yaala istaaga, yani saan u istaaga yaab dartii. Dee anagoo Afrikaan baan nahay, awalbayba timahayagu iska taagnaayeen, way ordayaan, yaab dartii bay cararayaan timuhu. Marka qisooyin wada mucjisa ah bay ka sheekeeyaan. Qof walba yani wixii ugu yaabka badnaa, wixii ku dhacay, wuxuu la kulmay, wuxuu qabsaday. Jawaad nin la dhahdo qisadiisaynu maanta ka sheekaynaynaa. Jawaad wuxuu kasoo jeedaa Diirasoor gobolka la dhahdo, halkaasay reerkoodu deganaayeen. Isla magaalada Diirasoor tuulooyinka u dhow bay reerkoodu deganaayeen. Ninkan la dhahdo Jawaad wuxuu ilaa yaraantiisii, yani markuu iskuulka dhigan jirayba, yaraantiisiiba waxaa ku borogaraamsanaaba cunugan oo ku qofilnaa, ma garanaya cid ku qofishay, inuu meelahaas aado, dibadaha Yurub iyo meelahaas iyo America inuu aado. Cunugan markuu marayo heerka dugsiga dhexe, iskuulkii xataa dugsi dhexe uuna dhamaynin, uu iskaga baxay. Wiil baa ka weynaa, laba gabdhoodna way ka yaryaraayeen. Xaafadooda waxay ahayn marka afartaas ciyaalka iyo aabihii hooyadii. Mar walba yani wuxuu ku hamiyi jiray mar uun inuu dalkiisa ka baxo, dhoofo, ama Yurub ha tago ama America. Wuxuu mar walba dadka wareysan jiray marka dadka dhoofa siday ku dhoofaan, sida lagu dhoofi karo, macquul ma tahay qofku inuu dhoofo. Siduu dhoof u jeclaa baa yacni wadamadaas iyo waxbuu baadhbaadhay Yurub, Jarmalkuuba ka helayba, Jarmalkuuba jeclaaday, bartaasuuba calanka kor sudhayba. Wuxuu yidhi: "Anigu saacaddaa laga bilaabay Jarmalkaaban tegaya mustaqbalka markaan lacag helo." Wiil yaroo marka Jawaad wuxuu aada u firfircoon oo shaqo badan. Dugsi dhexuu iskuulka kaga baxay, shaqooyinka gacanta laga qabtuu bilaabay. Wuxuu bartay sida timaha loo jaro. Meel tima jaro wuxuu ka shaqayn jiray, timuhu si fiican u jari jiray, yacni fanaan buu ku ahaa sida timaha loo jaro. Tima jaristii isagoo ka shaqeeya wuxuu samayn jiray markuu arko qof Jarmalka ka yimid, mar allaale markuu arko qof Jarmalka ka yimid oo ama tuuladooda ah ama tuulada soo booqday, ama hadduu maqlo xataa qof ay qaraabo yihiin oo yani qof dadkan tuulada degan qof ay qaraabo yihiin oo meelahaas iyo Jarmalka ka yimid, qof beri hore tegay, mid ardaya, qof wax soo baranaya, ruuxa intuu raadiyo lugihiisa uga tegi jiray Jarmalka, iiga waran siduu yahay, luuqada lagaga hadlo waxaas. Xataa wuxuu isku dayi jiray mararka qaar buugaag afka Jarmalka ku qoran intuu soo iibsado iyo jaraa'id iyo inuu akhristo si uu luuqada Jarmalka wax uga sii barto, markuu hadhow Jarmalka tago si uu dee isu dabaro. Cunugu Suuriyu ku nool yahayaa jasadkiisu, laakiin ruuxdiisu Jarmalkay beri hore tagtay. Marmarka qaar wuxuu samayn jiray meelaha dadka dalxiisayaashii ay yimaadaan, meelahaasuu aadi jiray si bal uu ula kulmo dad Jarmalka ka yimid oo dalxiisayaal, uu ula hadhadlo, kelmado uu ugula hadlo, uu isu tijaabiyey yani luuqada Jarmalka inuu ku hadli karo. Yani luuqad lagu hadli karo, qof lagula sheekaysan karo muu baran, laakiin hadallo kelimado badan buu ka bartay. Marka kelimadahaasuu kula hadhadlaa, wuu salaamaa, iyaguna way salaamaan. Cunug yaroo iska furfuran buu ahaa. Sidoo kale wuxuu isku dayi jiray markuu arko dad waaweyn oo waayeel ahoo dadka dee meelaha ka yimid ee cadaanka ah, oday iyo islaan isla socda iyo wax saas hadduu arko, ama islaan ama oday keligii ah, inuu yacni la sheekaysto, u dhawaado, la hadhadlo. Wuxuu maqli jiray uun dadkan cadaankii ilmo yaryar bay korsadaan oyna dhalin iyagu, laakiin dee ilmo yaryar bay korsadaan. Dee ruux weyna dhowr iyo 20, dhowr iyo toban sano jiro, 20 sano ku dhow iyo waxaas ma korsadaan, ilmo yar bay korsadaan. Wuxuu sano jira xataa macquul bal inay ku korsadaan baa laga yaabaa. Wiilkii ma garanayo, qof baa wuxuu ku yiri meelahaas wadamada Yurub iyo khaasatan Jarmalka iyo dadka makaaniga ah Ee baabuurada sida loo hagaajiyey yaqaanaa lacag fiican helo, lacag fiican baa laga sameeya makaanignimada. Timajarihii faruhu ka qaaday, wuxuu bartay sida baabuurada loo sameeyo. Haddana ruux kale wuxuu ku yiri, may haddaad taqaani guryaha sida loo rinjiyeeyo iyo sida guryaha loo dayactiro iyo sida guryaha sharaxaadahooda iyo waxyaalaha lagu dhadhajiyo loo sameeyo, markaasaad dee lacag ka dhargaysaa markaad Yurub tagtid. Haddana makaanignimadiibu ka boodo, guryaha sida loo hagaajiyo bartay ninkii. Haddana waxaa lagu yidhi dadka kubadda ciyaara baa lacag sameeyo, kubad buu haddana bartay. Kadib baa waxaa lagu yidhi haddana qof ajnabi kubad ma ciyaaraya, makaanignimadaadi armay kuu rontay. Marka wuxuu ka shaqeeyaa makaanig, maalinkuu doonana waa fuundi oo guryuhuu dhisaa, guryuhuu rinjeeyaa, maalinkuu rabana wuxuu ku soo noqdaa timajarihiisii. Marka wuxuu samayn jiray dhalinyarada xaafadooda iyo dadka asxaabtiisa iyo kuwaas wuxuu u jaraa timaha, qalabka timaha lagu jaraa guriga u yaala. Qofkii dhah timaha ii jarbu timaha u jaraa, lacag buu ka qaataa. Dadka dariska hadduu baabuur ka halaabo, marmar garaashyadu la shaqeeya, baabuuradu u hagaajiya, guryuhu soo rinjiyeya. Guri la dhisaya hadduu arko wuu ka shaqo bilaabaa, yacni shaqo inuu ka qabto isku daya. Wax walboo shaqa oo gacanta laga qabto wuu isku dayi jiray. Nin yaroo aad u firfircoon buu ahaa. Wuxuu isku dayi jiray marka inuu lacag urursado, lacag intuu urursado si uu fiiso u gato oo uu ku baxo. Wado walba oo lagu baxo, hadduu qofku ku baxayo waan xanuunsanahay, iyo hadduu ku baxayo arday baan ahay, iyo hadduu ku baxayo dalxiisaan, wado walba oo lagu baxo baari jiray. Wado walba marka oo lagu bixi karo, wado qof yani cudurdaar kastuu sheegto qofku wuu ku bixi karaa, laakiin lacag baa la iska rabaa, lacag fiise. Lacagtii uma dhanna. Marka lacagtii fiisihii laga rabay, lacagtii way u dhannaan weyday. Ninkii wuu weynaaday, 18 sano gaadhay, 19 sano, 20 sano gaadhay. Waxaa la yidhi marka waa inaad gashid wixii la odhan jiray khidma caskariya, tababarkii askarta iyo wixii adi shaqadii dowladda loo qabanayay waa inaad gashaa. Wuxuu isku dayay inuu ka meermeero, inuu cudurdaarto, inuu marba dib isu dhigdhigo. Markii dambe waa la qabto, soo gal baa la yidhi, khidma caskariya waa qasab inaad gashid. Aabihii marka wuxuu is odhan jiray markuu wiilkaagu galo meeshaas militarigaas iyo askartaas iyo waxaas, markuu ku maqnaado muddo dhowr sano ah, waxaa laga yaabaa markuu soo noqdo maskaxdiisa Jarmalkii iyo Yurubtii la aaday iyo waxaasi inuu ka baxo, maskaxdiisa waxaas inuu ka masaxmaa laga yaabaa. Ilaan wiilkani markuu xaafadooda joogo, Yurub markaan tago waxaanaan samaynaya, Yurub markaan tago lacag baan soo dirsanaya, Yurub markaan tago gabadh caddaanaan guursanaya, Yurub markaan tago gaadhi noocaasaan iibsanaya, Yurub markaan tago halkaasaan maraya. Waxaas unbuu 24-ka saac ka sheekeeya. Dadka qaraabadiisa, asxaabtiisa, ehelkiisa, qoyskiisoo dhan, qof walba wuxuu ku karaahiyeystay Yurub markaan tago iyo Jarmalka markaan tago. Qofna marka kama hoos qaado hadalkiisa, qofna ma dhagaysto. Wuxuu meelaha wareegaba waa la qabtay, khidma caskariyaa la geliyey. Khidmadii dowladda loo soo qabanayay buu soo dhameeyey, wuu soo baxay. Aabihii, hooyadii, reerkood markay faraxsan yihiin, waxay isleeyihin ugu yaraan Jarmalkii baasaayo wiilkan ku qufnaa madaxiisa wuu kasoo yaro baxayoo wax yar de isagoo yaro caadiyo sida bini aadamka u fikiray uu soo baxaya. Wuu soo baxay. Saan markuu gurigoodii u yimid ee lasoo dhaweynay, waa lasoo dhaweeyaa cunugu markuu soo dhameeyo askarta meesheeda, xaflad baa loo sameeyaa, xoolaa loo qalaa, xaflad weyn baa loo sameeya. Dadku hadday lacag hayaan, haddii kale xaflad yar baa loo sameeyaa. Ugu yaraan horta waa loo duceeyaa, xoolihii waxbaa la qalaa, waa lasoo dhaweeyaa. Ilaa in badan buu reerkooda ka maqnaaya. Waa lasoo dhaweeyey wiilkii, hooyadii buu habsiiyey, aabihii buu habsiiyey. Saanto hadda guriga u yimid, guriguu soo galayaa, xataa boorsadii wuxuu watay iskamuu dhiginba. Wuxuu yidhi, lacag ma la iisii diyaariyey? Lacagaan ku baxo ma la iisii diyaariyey? Dad baan wareysan jiray, ma ogtihiin maxay baan arki jiray? Dad baan su-aalo weydiiyey. Waxaa la yidhi qofku hadduu sidan yidhahdo, hadduu maxay sameeyo, hadduu halkan ka baxo, hadduu tahriibo, hadduu waxaa sameeyo, baasaboor maxay baa la samaystaa, waddankaasaa la maraa, halkaasaa laga baxay, Jarmalka waa la tegi karaa. Aabihii wuxuu yidhi, bismillaahi araxmaan raxiim, gurigiiba maad soo gelini, namaad salaamin, maad fadhiisanin, maxaa kugu dhacay? Meed waalan tahay? Hooyadii waxay tiri, wiilkaygu waa waalan yahay, anigu beri horaabaan sheegay wiilkaygu inuu waalan yahay. Wuxuu yidhi, ma waaliyi, maanaa waalan, meeqa sanaan idin lehay lacag ii ururiya, meeqa sanaan idin lehay. Aabihii marka dhul buu lahaa. Mar walba wuxuu ku odhan jiray aabihii, guriga ay degan yihiin mooyane dhul bannaan buu magaalada ku lahaa. Dhulkaagan bannaan ii iibi buu ku dhihi jiray aabihii, aan ku dhoofay, markaan Jarmalka tago lacag badan baan kuu soo diri, markaasaan guryo filooyin aan kuu iibini, dabaqyaan kuu iibin. War dabaqna iima iibinaysid, ay dhaaf buu odhan jiray. Marka dhulkan aabihii wuu u diidi jiray inuu u iibiyo dhulkanuu mar walba dhihi jiray hala ii gado. Wuxuu meeqa sanaan idin lahaa dhul ii gada, meeqa sanaan idin lahaa ii dhoofiya, ima dhoofinaysaan soo maaha, lacagna imaydaan gadin soo maaha, shaqadii dowladdana waa laygu qasbay sooma. Jikada intuu galayba wuxuu soo qaatay haantii gaaska. Wuxuu gaaskana waan isku qarxinayaaba. Waa diideen inaad i dhoofisaan, Jarmalka inaad ii dirtaan waa diideen, lacag inaad ii ururisaan waa diideen. Wallahi wuxuu yidhi waaman isqarxinayaaba. Waa nin weyn oo dhowr iyo 20 sano jira markaas. Hooyadii marka way xanuunsan jirto, waxay qabtay wadna xanuun. Hooyadii qayladii iyo wixii naxdintii, war gaaska ha nagu gubin, war meed waalan tahay, war guriga ha gubin. Gaaska wuu furay dee, gaaska intuu furay buu wuxuu leeyahay waan idin qarxinaya. Gaasku markuu guriga dhan wada gaadho baan waxaan ku daarayaa taraq, markaasaan inaga dhan isla gubanaynaa. Hooyadii wayba suuxday baa naxdintii qayladii wixii dhulkay ku dhacday, wadna xanuun bay qabtay.
Hooyadii oo suuxday markuu arkay gaaskii buu xidhay, wuu iska dhigay. Maamadii baa la qaaday, isbitaal baa la geeyey, way iska soo fiicnaatay maamadii, caadi bay noqotay. Kadibna markay koomadii wixii kasoo baxday, gurigii baa lagu soo celiyey. Wiilkii marka hooyadii buu raali geliyey, wuxuu mar dambe gaasna ma soo qaadanayo, mar dambe qasab igu dhoofiyna idinma dhahayo, hooyo raali ahow. Gurigii baa hooyadii lagu soo celiyey. Wiilkii dadka oo dhan way la yaabeen, waxaa la yidhi qof weyn baa tahay, hooyadaa xanuunsanaysa, maxaad uga naxini? Midda kale, xageed ku aragtay ma gaas baa wax lagu ciyaaraa? Marka hadduu adoo waan qarxinayaa ku ciyaaraya, hadduu qarxa ka waran? Ilaan gaaskii waad furtay. Gaaska marka guriga inta la furo dee cabaar hadduu furnaado, xataa nal haddii ama la damiyo ama la daaro, wuu iska qarxi karaa, guriga dhan baa qarxi karaba isagoon dab cidi shidin, dab kalaba la shidin. Marka waxaa la yidhi dee niyo caadi u joogo, caadi u shaqayso. Haye khalaas, wuxuu caadi baan u joogaya. Wuu shaqaysan jiray wiilkii, timajar uu ka shaqayn jiray, guryaha la dhisay uu ka shaqeeyaa, makaanig buu ka shaqeeyaa, galabkii oo kalena gruubyo iyo kooxo kubadda ciyaaru isku biiray oo kubad buu ciyaari jiray, wax walba wuu qaban jiray. Maalinkii dambe wuu fikiray, wuxuu yidhi hooyadaysa wadnuhu ma xanuunayo, soo mar kasta dhakhtar bay tagtaa maamadu, mar walba Dimashq baa la geeyaa, dawooyin baa loo soo qoraa, dawooyin wadna xanuunay qaadan jirtay. Wuxuu yidhi hooyaday haddii aan wadamadaas Yurub geyn lahaa oo weliba Jarmalka geyn lahaa, ilaan Jarmalka caafimaadka aad ugu horeeyaan, mar horey bogsan lahayd, waa la qali lahaa, wadnaha gebigiisaba waa laga bedeli lahaa. Suuriyadan uuna dhakhtarba joogin bay la xanuunsan tahay maamadani, anaaba garanay. Maamadiibu u yimid, maskax buu saaray, wuxuu yidhi Jarmalkaan ku geynayaa, wadnahan ku xanuunayaba waaba lagaa bedelayaaba gebigiisaba, wadno kalaa lagugu rakabayaaba, wadna xanuun iyo dawo joogto oo cimrigaaga inta ka dhiman la qaadanayo iyo waxaas dhan, wuxuu yidhi maba jiro, dahabkaaga keen, waan dhoofayaa. Wuxuu yidhi dahabkaaga oo dhan isii, markaan dhoofo ee dahabkaaga isiisid, een Jarmalka tago, een shaqaysto, een sharciyo wax walba qaato baan saas hadda, wuxuu yidhi lacag kuugu soo diray, lacag baan, wuxuu dhahay, saas kuugu soo shubi, lacag badan markaan kuu soo diro waad soo bixi, fiisi iyo wax walbaan kuu iibini, waan ku kaxayni, Jarmalkaan ku geyni, qalin baa lagugu samayni, waad bogsani abidka cimrigaaga inta ka dhimanoo dambe. Wuxuu wadnuhu kuma xanuunay, wadnuhu wuxuu kula xanuunay, wuxuu meeshan dhakhtar ma yaaladi, Jarmalka aan ku geeyo. Maamadii siduu u sasabanayay uu shukaansanay, waxay tiri haye, Jarmalkaad geynaysaa soomaha, oo wadnaha la iga qalaya oo daawo dambe ma qaadanaya ma jirto yidhi, waxaas adiga wadno kale ruux kalaa lagu gelin haddii la rabo. Maamadii wixii buu ka dhaadhiciyey, waxay tiri haye, dahabkeedii oo dhan bay u keentay, waxay tiri soo iibi dahabkan, inoo soo iibi dahabkan ku dhoof, kadibna markaasaan aniguna kaa daba imanaya de markaad lacag iisoo dirtid. Dahabka marka hooyadu ay hayso iyo lacagtii isagu uu hayay buu isku darsaday, isagoo dahabkii iyo lacagtii wixii intuu isku darsaday raba inuu baxo, oo hooyadii marka intuu ka dhaadhiciyo hooyadii, aabihii in laga dhaadhiciyo iyo ciyaalkii kale wixii, waqti bay noqotay. Ninka laba gabdhood baa ka yaryar, labada gabdhood ka yaryar markaa mid baa la guursaday, midna way sii yartahay oo weli lama guursanin. Walaalkiisa ka weynna reer buu leeyahay. Aabihii walaalkii ka weynaa reerkii dhan waa laga dhaadhiciyay. Maamada dahabkeedii oo dhan ninkii yaraabaa loo gaday, lacagna wuu haystay awal hore, isaga uu shaqaystay, lacagtii wixii uu isku darsaday baa xilligaas marka 2011-kii baa la marayaaba. Dagaaladii waa kuwii dhacay waddanka Suuriya lagu kala qaxay, la isdagaalay, dagaaladii iyo wixii la kala qaxqaxi iyo xabadihii iyo cabsidii, maxaa la yidhi, maxaa la soo sheegay wixii, maamadii waaba dhimatayba, wadna xanuun bay qabtay, way xanuunsatay, wadna xanuunkii iyo naxdintii iyo wixii, yacni kurbadii iyo welwelkii, waaba geeriyootay maamadii. Lacagtiina wuu haystaa ninkii Jawaad ahaa weli. Maamadii way geeriyootay, reerkii waa iskaga soo guureen magaaladii deganaayeen, magaalo kale u guureen. Wiilkii weynaa ee Jawaad ka weynaa dadkii dagaalka kicinayay, mudaharaadayay iyo dadkii jabhadaha noqonaya wixii buu ku biiray, isna dagaalku dhinac ka galay. Aabihii iyo wiilkii Jawaad ahaa iyo gabadhii ka yarayd baa soo qaxay, waxay yimaadeen Dimashq, caasimaday soo galeen. Gabadhii Jawaad ka yarayd oo markaa la qabay iyo ninkeediina way qaxeen, waddanka dhan way ka carareen, Turkiga ay u qaxeen, reerkii dhan way kala qaxeen. Jawaad iyo gabadhii ugu yarayd iyo aabihiina waxay yimaadeen Shaam. Jawaad wuxuu yidhi markaan anugu waan baxayaa, aabihiina lacag yaru hayay buu ugu daray, wuxuu yidhi iska baxa, khalaas dee waddankiiba waaba kan saan u noqday, hooyadaana marba haddii iyadoo nool ay dahabkeedii oo dhan kuu gado ay rabtay inay ku dhoofiso, dee wuxuu yidhi hooyadaa riyadeedii kaga rume, iska dhoof. Wiilkii waa ka soo baxay dee, walaashii iyo seedigiisii Turkiga soo aaday buu ka daba yimid, kuwii buu u yimid, Turkigu cabaar joogay, dad buu raacay, Griiguu maray, halkanuu ka wareegay, Jarmalkii uu weligii ku taami jiray weligii ayuu tegay. Dad badan bay isla socdeen. Dadkii markay meeshii saas u tageen waa kuwa dee yiri saan maanan moodaynin, waxaan moodaynin markaan meesha saa u tagno guryo waaweyn oo filooyin ina la siini, dabaqyo ina lagu soo dhaweyni. Dadka marka oo faamilada ahana guryo yaryar baa la siinay, dadka iskaabulada ahoo kalena dee dhowrkii qof boqol baa la isla dejinay. Dhowrkii qofba dadka iskaabulada waxaa la siini guri, jikada iyo musqusha iyo way isla isticmaalayaan. Mararka qaar waxaa macquulaba afar qof ama saddex qof hal qol in la isla siiyo. Dee saas dadku markay u yimaadeen, marka ugu horeysa dibadejinta ugu horeysa la siinayo qof kasta guri in la siiyo, cidna jaanis uma hayso.
Isaga iyo saddex wiil oo kale, afartoodaasa qol la isla dejiyey, guri dhalinyaro fara badan oo iskaabulihii degan tahay. Waxaa la jikada waa isla isticmaalaysaan, musqulahan waa isla isticmaalaysaan, qolkanaad isla leedihiin. Gogashoodii waxoodii baa la siiyey, waa la soo dhaweeyey. Dhalinyarada waxay bilaabeen marka calaacal: saan maanan moodeynin, waxaan u malaynin qofka inta guri weyn oo filla ah la siiyo oo gaadhi la siiyo. Carabuhu, dadka horta Carabta ma garanayaan wax ka qaldan, waxayba ka aaminsan yihiinba Yurub iyo Ameerika janno caadiya. Dee hadda janno saas ruux markuu u tago, lacag iska socota in saas loogu dhexdhacayo, la iskaga dabaalanayo, gaadhi la iska siinayo qofka, oo guri weyn oo qasriya la siinayo, adduun wax nooc kale ayba ka aaminsan yihiin. Ma garanayo wax ugu wacan, nolol khayaali bay ka aaminsan yihiin. Yani intooda ugu badan Yurub markay tageen madax xanuun iyo fajac baa ku dhacay. Yurub saan maanan moodeyn baa kasoo hadhay. Yurub seed moodeyseen marka? Jannaatulfirdows in dalaq la dhahayay ba u malaynayeenba. Ninkii Jawaad ahaa dhalinyaradii wuxuu bilaabay marka inuu dhiirigeliyo. Wuxuu dhihi jiray: waan shaqaysanaynaa, wadan nabadaan nimid, xabadaan kasoo qaxnay iyo madfac iyo dagaal, maxaa idinku dhacay? Waxbaan baranaynaa, iskuulaan gelaynaa, luuqadaan baranaynaa, buwaag baan akhrisanaynaa. Luuqadda markaan baranaa si tartiib tartiibaan wadanka u dhexgalaynaa. Sharci marka layna siiyana een sharci helno, wax kasta markaasaan helaynaa. Isdejiya, haniyad jabina, wax kasta wuu inoo soo socdaa oo wanaagsan. Ninkii wuxuu soo isugu keenay dee qolkii yaraa wiilashu la deganaan adduunka wixii buug yaalay, bugaagtii buu akhrin jiray. Marka midda kale, Jawaadku dadkan dhan wuxuu kaga fiican yahay waxoogaa luuqadu wax yar ka garanaya, waxoogaa suuqa intuu tago waxbuu kusoo iibsan karaa, qofka dhowr su-aalood buu ku weydiin karaa, su-aalaha haddii la weydiiyo wuu ka jawaabi karaa. Isagoo wadankiisa joogo luuqadda Jarmalka inuu barto isku dayi jiray. Barashadii uu isku dayi jiray luuqadda inuu barto wuuba u baxsaday. Marka dadkii kaleo dhan wuu ka duwan yahay. Markaasaa dadka dee caawinaya iyo dadka la shaqaynayay markay u yimaadaan wuu la qabsanaya. Wuxuu isku dayayaa qasab inuu kula sheekaysto, oo yacni dadkan kaleo dhan waxay daba istaagayaan qof turjumaan ah. Isagoo turjumaanba uma baahni buu leeyahay, anaa dadkan la hadlay. Hadalkii buu jajabsanaya, luuqadii buu dhexgalay, dadkii wixii wuu la qabsaday markiiba. Isagii wiilashii dhalinyarada ahaa waxay dhuunta isugu galeen. Wuxuu yidhi marka waxaan aniga wiilashii khaatiyaan isugu istaagnay, anigu waxaan rabaa buri habeenkii oo dhan inaan wax akhriyo, oon dee wiigiiba shan buug inaan akhriyaan rabaa buu yidhi, afar buug, lix buug inaan kaga tuuro. Iyaguna waxay leeyihiin warnalkan laga dami, aan kaa seexanay, meesha hal qol baa la degan yahay. Markii dambe wuxuu yidhi waxaan samayn jiray maalinkii oo dhan ma bixi jirin, waxbaan akhrisan jiray. Habeenkii fiidka hore iyo galabkii iyana intaan baxo baan wuxuu yidhi meelaha soo wareegi jiro, dadkan la hadhadlaayo, dadkan la sheekaystaa. Wuxuu yidhi dadka inaan dhex galo oon xoog kula qabsadaan isku dayi jiray. Ninkii de dadkii si ula hadhadlayo, dadkii u dhexgalayo, luuqadii wax u akhrinayay, bugaagtii u akhrinayay, iskuul buu galay. Iskuulkii markuu 6 bilood meelaha dhiganay, imtixaan baa la iska qaaday, dee qofka number one buuba noqdayba, ugu sarreeya iskuulka dhan. Waa iskuul luuqadda lagu baranayo dadka waaweyne qaxootiga la geeyey. Qaybtii galaaskii kale u gudbay, haddana wuxuu noqday number one. Galaaskii kale usii gudbay. Ninkii shaquu bilaabay, ilaan luuqadiina waatana waxbaa u bilownaa, iskuulna wuu galay, aadna waxba u akhrinayay. Wadankiisa markuu joogay marka luuqadaas Jarmalka iyo waxa ku saabsan inuu akhriyo mooyin, wax kale muu akhrin jirin. Iskuul dugsi sarena kamuu soo bixinba, dugsi dhexuu kaga baxay, farsamada gacantuu bilaabay. Ninkii marka wadan wuxuu yimid wada fursada, dee guri haddii la dhisayana wuu ka shaqeeyaa, makaaniga iyo waxaasna wuu ka shaqeeyaa. Wax allaale wixii xeryaha qaxootiga joogay oo dhan meesha la dejiyeyna wuxuu ihi tima jaraan ahay, anaa timaha idiin jaray, wixii tima jaris u baahan aniga ii yimaado. Dhalinyaradiiba marka timaha u wada jaraa, lacag buu ka qaadaa, timahaasuu jaraa, dadka guryaha dhisayo hadduu doono raaca, baaburadii waxaasuu hagaajiyaa. Dadkii iyaga la shaqaynayay, caawinayay, dadkan munadamaadkan iyaga gacanta ku haya, ururadan iyaga gacanta ku haya, kuwo ka tirsan oo badan buu u sheegay inuu makaanig yahay, baaburadooda u hagaajiyey. Iyagaaba isu soo tiltilmaami jirayba. Marka ninkaasaa yaqaana sida baabuurka loo hagaajiyo, lacag yar bay siinayaan de iyagu marka, oo baabuurkooda hadday garaash geeyaan lacagta ku bixin lahaayeen tu ka yar bay isaga siinayaan, laakiin isaga agtiisa markaa lacag badan bay ka tahay. Ninkii muddo yar dhowr bilood markuu joogayba lacag baa saas ugu soo hoobatayba. Dee aabihii iyo walaashiisii yareed buu lacag u diray. Wuxuu iskaga soo baxa Suuriya iyo qubteedii, qacdeedii iyo dagaalkeeda, Turkiga imaada, anaa idin biilaya. Ilaa walaashiisii la qabay, aabihii, xaaskii walaalkii uu ka dhintay, walaalkiina wuu dhintay, walaalkiisii dagaaladii jabhadahan iyo waxaan mudaharaadii ku biiray wuu dhintay. Xaaskii walaalkii iyo caruurtiisii iyo aabihii iyo walaashiisii la qabay, reerkii dhan wuxuu anaa idin biilay dhammaantiin. Turkiga kusoo aruuriyay reerkii oo dhan. Ninkii yaraa wuu shaqaystay. Muddo yar markuu joogo marka oo 2 sano ah, luuqadii say tahay buuba u bartayba, wadankiibuu dhex galay, shaquu bilaabay isagoo shaqaysta oo fiican oo dhalinyarada waaniya. Dhalinyaradu qaar fara badan markay meelaha tagaan noloshay ka dhacaan, daroogo iyo balaayo intay bartaan bay qaarkood kharibmaan, qaar dadkaas aan muslimka ahayn bay iska dhexgalaan, waxyaalahan wanaagsanan bay sameyn, qaar diintay ka baxeenba. Meeqa qofba intay dadkoodii tahriibiyeen oy dhoofiyeen oy waxay idiin soo tara islahaayeen buuba la waayayba, gebigiisiba wuuba lumayba, diintuu ka baxay, khalaas, gaaladaasuu ku biiray.
Ninkii Jawaad ahaa wuxuu bilaabay marka, nin wuxuu ahaa horta aad u firfircoon oo isdhexgalka bulshada aad ugu wanaagsan. Dadkan ajaaniibteen muslimiinta markuu la sheekaysto diinta islaamka u sharxi jiray. Marka diinteedu waa sidan, waxaanaan aaminsannahay, waxaanaa qabnaa, waxaanaa qaladaa, waxaanaa saxa. Dad badan buu soo islaamiyeyba, 20 qof wax dhan baa isaga madaxiisa kusoo islaamay fadligiisa, yani Ilaahay fadligiisa ka sokow. Aabihii buu maalin walba u sheegi jiray marka: maanta qof baan soo islaamiyey, maanta qof baan masjidka geeyey, waa idinkii ii diidi jiray inaad gaalowdaad rabtaa, diinta armaad ka baxda. Yani aabihii hooyadii way welweli jireen markuu dhaho Jarmalkaan tegaya. Waxay dhihi jireen, yani wadankoodu markuu nabadda ahaa, maxaa Jarmalka ku falaysaa? Wadamadaa markaa tagtid dhalinyaradu way hallaabaan, inaad gaalowdaa laga yaabaa, waa lagu duufsan. Wuxuu dhihi jiray: maxaa lay duufsan? Anaa maalin walba dadka soo duufsada. Wuxuu maalin walba dad baan masjidka geeya. Aabihii markaasuu dee ku faani jiray, uu dhihi jiray: wiilkaygii oo jannadii Allah ku geey, waad fiican tahay, halkaa kaga hay, nin wanaagsan baa tahay. 2 sano markuu waddanka joogo, 2012-kii bisoo waddankiisa kasoo baxay, 2 sano markuu waddanka joogo, 2014-kii la marayo, Renata gabadh la yidhaahdo bay isbarteen oo u dhalatay dalkaasi Jarmalka. Gabadhii markay isbarteenay muddo isyaqaaneen ba wuxuu bilaabay marka gabadhii inuu diinta u sharxay. Isagu qof walba markay isbartaan ay saaxiib noqdaan, ay isu soo dhawaadaan oo qofka si fiican isu bartaan, wuxuu isku dayi jiray inuu qofkan diinta u sharxo: diinteedu waa sidan, diinta islaamku waa sidan. Yani qofka islaam horey kama dhahayo, wuxuu bilaabay qofka inuu diinta u sharxo. Midda kale, wuxuu lahaa Ilaahay awood u siiyey qofku, dadku markay la hadla, qof waxaa jira markuu hadlayo dadku yacni ay iska dhegaystaan oo hadalkiisa ay ku qancayaan oo yacni qanaaco wuxuuba leeyahayba qofkani awood uu ruuxan wax ugu qancin karo. Mathalan hadda dadka suuqa jooga oo kale soomaadan arkin, qof baa wuxuu isku dayayaa inuu shay kaa iibiyo, kuguma qancin karo marka shaygan inuu qofkani kaa iibiyo. Shayga waad u baahan tahay, laakiin waxaa laga yaabaa qofkan inaad fahmi weydid. Shay aadan u baahnayn ooda hadda rabin wuu kugu qancinayaa qof. Dadka qaarkood siduu marna xaggan kaaga maray, marna wax kugu sharxay, wixii adoo qaatay baad is arkaysaa oo lacagtii uu kaa qaaday qofkii. Dadku marka way kala xariifsan yihiin. Ninkan nin xariif u ahaa marka dadka sida wax loogu qanciyey iyo sida wax loo sharxoba Ilaahay u fududeeyeyba. Gabadhii siduu dhinacan uga marmarayo, dhinacan uga marmaray, gabadhii waxay tiri: anu waaban ku jeclahayba, adigu diin diin iyo waxaanaad ka hadlaysid u kaadi, horta adaan ku rabaabay tiri, waaban kaa helayba, waaban ku jeclahay. Wuxuu yidhi: dee soo dhawow, yaaba ka wanaagsanba gabadha. Gabadh qurux badan bay ahayd. Wiilka gabadha isaguna wuu jeclaaday. Markuu jeclaaday wuxuu bilaabay marka inuu u sharxo inay islaamka qaadato inay fiican tahay oo sax tahay, anagu muslimiin baa nahay, waa inaad muslimtid, markaasaan isguursan karnaa, haddii kale hooyaday reerkaygii, hooyadii markaa way dhimatay, aabahay iyo ciddayadu ma yeelayaan. Waxbuu u sharxay, waxbuu u sharxay. Gabadhii waxay tiri marka i dhigayso islaamka. Gabadhan waxay ka aaminsan tahay marka diin la isku dulmiyo oo lagu hoogay oo lagu ba'ay oo gabdhahan waxba loo ogolayn oo gabadho ayna xaq lahayn oo maro weyn oo xijaab la dhaho lagu qasbo oo gabadha guriga ayna ka bixi karin oo ninku uu adoonsan oo la dili oo ninku inuu gabadhiisa dilo inay caadi tahay, dee inuu garaaco yacni waa iska caadi. Waxaasaa laga dhaadhiciyey. Ninka wuxuu bilaabay gabadhii wixii maskaxdeeda ku jiray intuu ka qubo ka saaro inuu wax saxa maskaxdeeda ku xareeyo. Wuxuu waxaas waxba kama jiro, gabadha iyo wiilku xaqoodu waa isku mid, gabadhuna xaq bay leedahay, ninkuna xaq buu leeyahay, cid ku dulminaysa iyo cid ku dilaysa iyo waxaadan rabin cid kugu qasbaysaa ma jirto. Gabadhii waxay tiri marka haye, markay gabdhuhu islaamaan maray xidhaan xijaab la yidhaahdo, marya dhaadheer bay xidhaan, maro kaloo weyn bay xidhaan. Waxaas wuxuu yidhi waa basiid, miyadaa dhib laba, tartiib tartiib baa loo xidhaaye. Maalin wuxuu yidhi haddaad doonto cabaayad xidho, maalin wuxuu yidhi haddaad rabtid masar xidho, maalinka kale wuxuu yidhi khamaar xidho, wax kasta wuxuu yidhi waa tartiib tartiib. Gabadhii wiilkii muddo isjeclaayeen. Gabadhii waxay usoo bandhigatay ninkii guur, waxay tiri inaan isguursanaan rabaa, yacni saaxiibtinimo iyo waxaas. Wuxuu yidhi anigu ma ogoli, haddaad i jeceshahay kaa dhab tahay, anna waan ku jeclahay, waan isguursanaynaa, waa markaa diinteyda qaadatid kadib. Laakiin gabadhii cabaar bay kasoo fikiraysa, waxay tii waan soo fikiri. Way soo fikirtay, way soo fikirtay, go'aan bay soo gaadhay inay islaamka qaadatay, ninkan guursatay go'aan kusoo gaadhay. Renaato ahayd ninkii waxay ku tiri: waxaan rabaa inaan si fiican diintaada wax kaaga weydiiyo. Waxaan rabaa, bay tiri, horta inaan isguursano, kadibna marba haddii guurkeenu uuna dhici karin inaan islaamka qaato ma ahane, islaamkaan rabaa, bay tiri, inaan qaato, laakiin waxbaa rabaa inaan ku weydiiyo, ma sax baa waxaad ii sheegayso mise waxay tiri anaad rabtaa inaad diintaada igu soo jiidatid ood igu soo xirgelisid? May, wuxuu wallahi waxaan kuu sheegay oo dhan waa sax. Waxay tiri ninku wax allaale wuxuu xaq u leeyahay, gabadhuna xaq may u leedahay? Haa. Wuxuu ninku samayn karo dhan gabadhuna way samayn kartaa? Haa. Wax gabadha lagu adoonsanayo iyo wax lagu qasbayo iyo waxa ma jirto, ma jirto, yidhi. Gabadha ninka ma gumaysanayo? Wuxuu yidhi ma gumaysanayo, adna xaq baad leedahay, adna xaq baan leeyahay, isku mid baan nahay, aniga adi isku mid baan nahay, isku mid baan nahay. Weliba wuxuu yidhi anaa ku biilaya, marka aad u shaqaysatid lacagtaada adaa iska haysanaysa, waxyaabaha khaaskeeda aad u baahan tahay, naftaada waxay u baahan tahay bes aad ku qabsani, kirada, biilka, gaaska, korontada, wax walba, ciyaal markaan dhalno waxay u baahan yihiin, waxaasoo dhan wuxuu yidhi anaa bixinaya.
Maya, waxay tiri, waan isla bixinayna. May, wuxuu waxba islama bixinin, aanu waxaasoo dhan waajib igu yahay. Gabadhi way faraxday, waxay tiri, wallaahi maadaa i biilay lacagtayda, hadda markaan guri degno nusna anuma bixinin, nusna aduma bixinaysid, waxa ma bixinaysid, wax kasta anaa bixinayo. Ado markaad shaqaysatid, haddaad doonto ha shaqaysaninba, guriga iska joog, haddaad doonto shaqayso. Wuxuu leeyahay saad doontid iyo lacagtaada markaas adigu waxaad ku isticmaalayso ku isticmaal, waxaad save garaysanaysa save garayso, saad doontid baad yacni u dhaqmi. Gabadhii waxay tiri, waa hagaag, waxaan rabaa inaan muslimaba, maxaa hadda maxaan sameeyaa marka, xageen muslimada ka bilaabaa? Wuxuu waan ku kaxaynayaa, waxaan ku geynayaa masjidka, waxaan ku geynayaa sheekha masjidka, shahaadada laguu qabanayaa, waad islaamaysaa, waxaa laguu sharxayaa marka islaamka, waxaa lagaa raba inaad samaysid, waxa kaa xaaraamta. Bishii Rabadaan baa markaas soo dhawo, 3 bilood baa ka dhiman. Rabadaan baa soo dhowo, Rabadaanka waa la soomaa, salaada sida loo tukado waxaasaa lagu bari. Gabadhii waxay tiri, waayo, waa hagaag. Gabadhii wiilka wuu kaxeeyey, masjidkuu geeyey, way soo islaamtay. Cabaayado iyo khamaar iyo wax yani maro yaroo madaxa lagu xidhiyo masar iyo wax buu soo iibiyey. Wuxuu ku yidhi, maryahan xidho. Waxay samaysay marka, markii hore waxay tiri, cabaayadan waxaan anigu ma xidhan karay, shaatiga iyo surwaalkayga anoo xidhan baan waxaan xidhanayaa, madaxan waxaan saaranayaa maro. Hayuu yidhi, marka saad doontid u labiso, xijaabkan iyo waxaan gadaal baan kaaga sharxay, adaa fahmi doonee. Marka hore shaatigii surwaalkaaga adoo xidhan iska xidho masar, hadaa doontidna iska xidho khamaar. Khamaarkii wixii bay xidhxidhatay, way xidhatay. Adigu sidii gabdhihii ay u labisanayeen, gabdhahan caadiga ah, cabaayadii khamaarka xidhan ee muslimkii, markii dambe way ku qanacday, sidii bay u xidhatay maryihii. Gabadhii wiilka way isguursadeen. Gabadhii wiilka markay isguursadeen, guri bayba degeen. Basaanta way ismehersadeen, khalaas, guri bay degeen. Marka guriga markay degeen, wuxuu bilaabay ninkii Jawaad ahaa marka xilliga ay gabadhuna shaqada ka timaado, isaguna shaqada uu ka yimaado, guriga ay joogaan, inuu wax u sharxo, salaada inuu baro, sida loo tukado, ilaa lix suuradood oo Qur'aan oo suuradaha yaryar ee Faatixada iyo kuwa ku xiguu xifdisiiyey, salaada sida loo tukado baray, waxyaabaha yacni xaaraamta ka ah qofka, waxyaabaha xalaasha ka ayuu u sharxi jiray. Muddo wax u sharxi jiray, wax markay qaladoo kale wuxuu dhihi jiray, hadda maanta waxanaad samaysay, qaladkanaad gashay. Yacni maalin maalin bay waxay mathalan aadaysaa xaflad, way iska labisanaysaa, dee toob yar bay iska xidhanaysaa, maro gaaban bay hadday doonto iska gashanaysaa. Markuu yidhahda, sidan maxay tahay, soo adigii gabadha fiican ahaa ee muslimadda? Waxay leedahay, may, caawa bas weeyaan, xaflad baan aadaya, markaan xaflad kasoo noqdaan xijaabanaya. Wuxuu isku dayi jiray marka inuu si tartiiba ugu sharxo wax walba. Markasta waa inaad is asturtid markaa xaflad aadaysid, mar walba waa inaad sidaas sidaas marada u xidhatid, saanaa fiican, waxbuu u sharxi jiray. Mar walba wuxuu isku dayi jiray marka si tartiiba inuu wax ugu sharxo, si yacni aynu u dareemin inuu ama ku qaylinayo ama canaananayo ama gumaysanayo. Ilaan gabadha markeedii horeba waxaa ka dhaadhacsanay nimanka islaamku xaasaskooda iyo gabdhahooda way gumaystaan. Waxaasuu maskaxdeeda isku dayay marka inuu ka saaro. Ma canaanto, kuma qayliyo, markay wax qaladaba si tartiiba wax ugu sharxaa. Bishii Rabadaan baa lasuu gaadhay. Rabadaanka markay 2 beri 3 beri ka dhiman tahayba, wuxuu bilaabay inuu u sharxo Rabadaanka in la soomayo, saacaddaas saacaddaas marka la gaadhana la afurayo, inaan biyo la cabaynin, sharaab la cabaynin, cuntona la cunayn inta maalinkii la sooman yahay. Haye, wuxuu yidhi, waqtiga la kacaya anaa ku kicinaya, cuntaan karsanaynaa, waan cunaynaa. Cuntadii maalmihii hore way fahmi weyda. Waxay tiri, anigu ma waxay tiri, ma cuni karo xilligan cunto, yani intaan soo kaco habeen barsaan u jiifo, intaan soo toosaan cunto cuno, haddana inaan seexdo ma samayn karayo. Wuxuu samayn jiray marka caanaa la cabaamaya, timir cabmaya, sidan adugu waxbuu barbari jiray. Oo gabadhii maalinkii koowaad ee la soomay horta waa la soo kacay, waa la suxuurtay, waa la seexday. Marka yacni cabaar bay meelahan joogeen, malaha salaada subax markay tukadeen may seexdeen, ma garanay, mise markay suxuurteen bay seexdeen. Subaxii buu soo toosay ninkii Jawaad ahaa, meelahaas adigu 8dii 7dii barhkii markay tahay subaxnimadee maalina. Gabadhii oo jikada ku jirto kafay samaysanaysa, sooma soo kacayaba oo kafayga intay karsatay koob ku shubatay cabaysa. Waa gabadhii dhaneeda soomanayd ee xalay la suxuuriyey, ee shalay iyo daraad iyo maalintii kasii horreysay soonka loo sharxay. Waa ka yidhi, maxaa kugu dhacay Ranaata, soodigii soomanaa, ma soomanid? Waxay tiri, waan soomanahay. Dee waa maxay marka kafaygaad cabaysid? Dee waxay tiri, waa caadi, dee kafaygu markaan subaxii soo kaco waa qasab inaan kafay cabo, haddii kale shaxshax ma noqonay, fresh ma noqonay, dee ma shaqa tegi karayo. Yaa Ilaahi, wuxuu yidhi, soo anigii maxaan kuu sharxay shalay iyo daraad iyo maalintii ka horreysay? Dee waxay tiri, anu cunto ma cunayo, cabitaanna ma cabayo, wax kale dhan ma cabayo, laakiin kafay basaan cabay, ani kafay iimaad sheegin. Maya, wuxuu yidhi, dee kafayga wayba cabaysaaba gabadha iyadoo shaaha intay karsatay kafayga koobka shubatay cabaysa u yimid. Wuxuu yidhi, hadda kafaygaaga iska cab, markaad kafaygaaga cabtid kadib baan kuu sharxaya. Marka berri buu soonku kaaga bilaabanaya, maanta maba soomanid, waxaad rabtid iska cun, maanta sharaxaadaa kuu soconaysa. Wuxuu yidhi marka waxba lama cabo, kafay ha cabin, shaah ha cabin, sharaab. Yani isagu wuxuu ku yidhi waxna lama cuno, waxna lama cabo, cabitaanka sharaabka ay u fahantayba. Wuxuu yidhi marka maanta iska afurnow, berri bay kaaga bilaabanaysaa. Waayahay, muddo dhowr beri marka la sooman yahay buu haddana maalin kale ka yimid shaqadii, gabadhii oo miiska fadhido oo intay qado karsatay iska cunaysaba aayar.
Ranaata, haye, khayr, soodigii soomana ma soomanid? Maya, waxay tiri, maanta saa'id baan u shaqeeyey, anoo gaajaysan baan imiday. Marka waxay tiri, dee baahi baa ay qabatay, waxaan go-aan ku gaadhay marka inaan cunto iska cuno, laakiin hadhow markaad adigu afuraysid anu kulama afurayo, yacni saacad baan ku darayaa, saacad dheeriya, maadaamaan hadda wax cunay. Hadhow adu markaad afuraysid hal saac kadib baan anigu afurayaa, saacad dheeriyaan ku darayaa. Laa ilaaha ila Allah. Wuxuu yidhi, saas maaha, qofku markuu sooman yahay saacaduu isagu ku darsanaya iyo saacad uu ka jari karaa ma jirto. Hal xili baa la soomaa, hal xili baa la afuraa. Maya, waxay tiri, dee hadda cuntaan cunayaa, laakiin hadhow baan rabaa inaan hal saac gadaal kaga daro. Yani maya, wuxuu yidhi, hadda maanta saani kaagaga khasaartay cuntadaada, markaad cuntid cabitaan iska cab, shaah cab, soonkaaga maanta wuu baaba'ay, maalin kale aad soomi doontaa. Wuxuu u sharxay marka soonka iyo salaadu wax uu qofku markuu doono samayn karo, markuu doonana uu ku dari karo, markuu doono uu ka jari karo, waxaas inayna ahayn. Ninkii dee gabadhii siduu wax ugu sharxayay, yacni wuxuu yidhi markuu qisada ka sheekeynaya bishaas Rabadaan saan gabadhi, wuxuu yidhi wax ugu sharxay, yacni waan oomay, waan oomay, wuxuu yidhi saa'id baan ugu daalay, laakiin saasay tahay mar kasta wuxuu yidhi wax u sharxo ma dhibsanayso, ma xanaaqis, mar walba waxay dhihi jirtay haye, hadda waan qaldamay, laakiin mar dambe uma noqonay. Anna wuxuu yidhi intaan u dejin karaan u dejinayo, waxaan isla hayeyna, yacni diinta way ku cusub tahay, ma ogtahay, yeynayo shoog qaadinayno diidine, wax kasta si tartiiba ugu sharax. Marka maalinkaan arkay bur gabadhii oo kafee cabayso oo tiri waan soomanahay laakiin kafee un baan cabayaa, waan yaabay. Sababtaa waxay tiri, ani cuntana ha cunin baad tiri, cabitaanna ha cabin, kafee iimaad sheegin. Waxayba u haysataaba inay sooman tahay, kafeyna way cabaysaa. Maalinka kale cuntada cunaysayna waxay u fahantayba markuu ruuxu cunto hadduu cuno lacala inuu saacado dheeriya ku dari karo, intuu cunto cuno hadday baahi qabato hadhow inuu gadaal saacado kaga darsan karo. Wixii wiilkiisaan wuxuu ugu sharxay, ugu sharxay, waan ka dhaadhicay, way fahantay. Bishii Rabadaan way dhammaatay, bishii Rabadaan way dhammaatay. Hal sanay wada joogeen marka gabadhii iyo wiilkii. 2015-kii baa lasoo gaadhay, yacni halkaa sano caqabado badan baa kala qabsaday, laakiin saas ay tahay wuxuu yidhi waxaan isku dayi jiray dee inaan u sharxo waxa uun fahamsiiyo. Mararka qaar waxay leedahay aniga caawo kale saaxiibaday ama asxaabtaydii ama dad noocaas oo noocaas ay soo casuumay, xaflad baa meel halkaasa ka socota, waan ku qasbanahay marka sida asxaabtayda u labisanayeen inaan u labisto, yacni maryahan waaweyn iyo khamaarkan iyo cabaayadan waxaan dee kuma tegi karo. Maya, dadkaas iskaga hadh, isku diin ma tihidiin, waa inaad iskaga hadhid, haddii kale dharkaaga ugu tag. Maya, waxay leedahay caawa bis, caawa bis aan saan doono u labisani, khalaas, berri marka xijaabkaygaan xidhanaya, waa ballan. Marar fara badan wuxuu waxaan ku qasbanaan jiray waxay rabtay inaan u sameeyo, haye bal iska aad caawa meeshaas, iska aad inaan idhaahdo. Haddaan idhaahdo marka waa inaad xilligaa iyo xilligaa timaadaa, ama xilligaa iyo xilligaa inaad gurigaaga ka maqnaatid waa qalad, ama maxaad xilligaa usoo noqotay, maxaad u iman weyday, ma ku kaxeeyaa, ma ku soo doonaa, waxaan isdhihi jiray wuxuu yidhi yeyna inaad caburinaysid yeyna dareemin. Haye, markay rabtay soo noqotaa, wuxuu yidhi farahan ka qaadaa. Marka berri oo kale ama laba beri kadib baan marka wuxuu yidhi aan bilaabi jirin inaan si tartiiba u waaniyo, yani gurigaaga inaad kasoo maqnaatid caawa dhan xaflad inaad ku maqnaatid, dadkan waxay doonaan bay iska samaynayaan, yani meel xaflad ka socota marka la iskugu tago khamri baa la cabayaa, qofku wuu sakhraamaya, waxay rabaan bay samaynayaan, dadkan oo kale ha ku noqonin, saas oo kale ha noqonin, khamrigu waa xaaraan, sigaarka lama ogola, waxaan diinteedu ma ogola. Wuxuu yidhi wax sharaxaad saan ugu jiray sanad baa noogu dhammaaday aniga gabadhii. 2015-kii baa lasoo gaadhay. Waxaa lasoo gaadhay maalinkii ay isguursadeen, dhammaadkii 14-kii isguursadeen, dhammaadkii 15-kaa lasoo gaadhay. Waa waqtigii isaga iyo gabadha ay isguursadeen. Waxaa lasoo gaadhay xilligii, yacni maalinkii waxaa soo dhawaatay guurkooda. Wuxuu damcay marka maalinkii guurkooda soo dhawaatay inay tahay maalinkii guurkooda ay ku beegnayd dee xafladii, mathalan sanad guuradii guurkooda oo kale, inuu u sameeyo kadis. Suuquu aaday, wuxuu soo iibiyey dubduub, waxaan yare laysku hadiyadeeye dubduubka adee, waxaan boombalahee ee wadnaha yarkaasaan gacmaha ugu haysta, ubax, shukulaatooyin, keeg, waxaasoo dhan buu soo iibiyey, iyo jijin dahab ah oo maalin hore labadooda isla socdo suuqa jooga iyadoo meel taala. Waxyaalahan gacmaha ay ku xidhxidhaan ee qaaliga ah, jijin dahab ma aha, wax gacanta lagu xidho oo qalin qalin ahoo qaali ah. Yani iyagoo isla socday qof bay lacagta weydiisay, kadibna markaas lacag uma hayna, way iskaga soo tageen. Bahasha maalinkaasoo arkay marka wuxuu rabay marka la gaadho xilligii sanad guurada guurkooda inuu bahasha usoo iibiyo. Dubduub buu soo iibiyey, keeg buu soo iibiyey, shukulaatooyin buu soo qaaday. Meeshii iyadu ay ka shaqaynaysay buu ugu tagay. Marka meel gabadha waxay ka shaqaysaa marka sharikada, meeshii sharikada ahayd ay ka shaqaynaysay laftirkeedu ugu tagay. Qofkii waardiyaha ay dadkii kor joogay buu kasoo fasax qaatay. Renaataan rabaa buri, Renata meeshay ka shaqayso qolkeeda, yani xafiiskeeda, hala ii fasaxo, waxaan rabaa inaan kadis ugu tago. Qofkii joogay banaanka wuxuu isku dayay marka inuu waco uu Renaato wargeliyo, dhaho qof baa ku imanay. Wuxuu yiri may, waxaan rabaa inaan kadis ugu tago.
Oon dubduubkan iyo ubaxan iyo waxaanaan sikadiisa ugu geynayaa, yacni mufaaja-aan u wadaa. Hayaa la yidhi. Marka waa lasoo fasaxay ninkii isagoon Renata la wicin. Yaa rayt in la wacaa fiican ahaan lahayd, laakiin gabadhii ninkii ha soo galo dee qolkeedii, albaabka saasaas kaga soo furo, ha soo galo qolka. Nin baa fadhiya marka dhalinyaro ah oo saas markuu u eegay nin caraba uu markiiba dee saas markuu u eegay, yacni carab inuu yahay uu gartay oo carab uu u maleeyey. Meeshii xafiiska iyadoo lagu shaqaynayay oo kale intay gabadhii kasoo tagtay bay ninkan ag fadhidaan. Ninkii gabadhu marka way is ag fadhiyaan. Gabadha madaxii maradii u saarnayd, khamaarkii madaxa ku wadatay, madaxa kuma wadato, timaheedu way sii daysay. Yacni laba sida laba qof oo nin iyo xaaskiisii camal ay u sheekaysanayaan oo isku ag fadhiyaan. Saantuu ninka albaabka uga soo gelay wuu yaabay marka oo wuu naxay, alaabtii uu wada dhulkay kaga dhacday. Wuxuu yidhi, "Waa maxay waxaad samaynaysid, Renata? Waa maxay waxaad samaynaysid?" Meeshu inay Yurub tahay iyo wixii meelaan haweenka lala hadlin iyo meelaan haweenka la taabanin iyo wixii dhan dee wuu ilaaway. Iridka intuu kasoo orday, wixii uu waday oo dhan dhulka ku tuuray buusaan intuu gabadhii u qabtay halkaasoo kale istaajuu dharbaaxa labada indhood ku dhuftay buu ninkiina feedh ku bilaabay. Wuhi, "Maxaa tihiin?" Markaasuu ninkiina xanaaqay, uu yidhi, "Maxaa tahay adigu? Adigu maxaa tahay? Adigu maxaa tahay?" Ninkii soo kuma dhahayaba, "Gabadhan waa xaaskaygii, adigu maxaa tahay?" Ninku midda kale waa carab, af carabi buu ku hadlaya. Wuxuu yidhi, "Gabadhan waa xaaskaygii, adigu maxaa tahay?" Ninkii Jawaad ugu imanaya baa odhanayaa, "Gabadhan waa xaaskaygii." Jawaadkii waa ka xanaaqay, ninkii la dagaalay, feedh kusii bilaabay dee, yidhi, "Bilaa edeb yahunay, bilaa dhaqanka ah, intaad xaaskaygii xafiiskeeda ugu timid maxaa la dhahay gabadhan waa xaaskayga?" War wuxuu yidhi, "Adaa bilaa dhaqana, dad gurigoodii jooga, xafiiskoodii jooga intaad u timid oo isqaba, xageed u leedahay gabadhan waa xaaskaygii?" Meeshu de waa shirkada, dad baa joogo ka buuxay. Markiiba booliis baa la wacay. Labadoodiiba inta la qabtay iyo macalaa gabadhii baa saldhigga booliska la geeyey. Waxaa la yidhi, "Buuqiin iyo doodiin iyo dagaalku waa maxay?" Midda kale labadan way isdilayaanba, feedh iyo dagaal baa ka dhacay, waa la kala qabtay. Booliis baa u yimid, labadii ninba waa la xidhay. Waxaa la yidhi, "Maxaad isku haysataan?" Ninkii Ciraaqi buu noqday marka kale ee Renata la joogay. Ciraaqiga wuxuu taagan yahay, "Gabadhan waa xaaskaygii." Jawaadna muxuu taagan yahay? "Gabadhan waa xaaskaygii." Waa la yaabay. Renata meesha la keenay. Renata waxaa la dhahay, "Ninkani maxaaskaagiiba?" Haa. Kanna waxaan leeyahay, ninkani ninkaagiiba? Waa ninkaygii. Kanna waa ninkaygii. Haye, waxaa la yidhi, yaa horreeyey marka? Yaa ex ah, yaa hadda xaadir oo ninkeedii hadda ah, yaa mar hore ninkeedii ahaa, hadda yaa ninkeedii ah? Cunugii Ciraaqiga ahaa wuxuu leeyahay, "Waxaan ahay odaygeedii, anaa odaygeedii ah." Jawaadna wuxuu leeyahay, "Anaa odaygeedii ah, anu sawjkeedii baan ahay, anna waxaan ahay sawjkeedii." Waxaa la yidhi, maya, macquul maaha dee, gabadh laba nin le intay macquul ku tahay? Renata waxaa la dhahay, "Labada nin midkee beri hore ku qabay, midkee hadda ku qaba?" Waxay tiri, "Labadaba waa nimankaygii. Kan Jawaadna waa ninkaygii, guri baan la deganahay, waa ninkayga hore ee marka hore i guursaday. Kan," waxay tiri, "mar dhow baan isguursanay, weli guri maanaan degin." Gabadhii waa kala yaabay dee, macalaa Jarmalkii baa yaabay. Waxaa la yidhi, "Renata, miyaad waalan tahay? Yani qof dhiman miyaa tahay adigu? Maxaa kaasiya?" Midda kale, marka saldhigga laysla tegayo, marka booliisku wax laisweydiinaya, Renata cabaayadeedii, khamaarkeeda intay jag isku sibay xijaaban tahay, gabadh muslimadoo sharaf lay u eg tahay. Waxayba la soo taagan tahayba, "Jawaadna waa ninkayga hore oo mar hore aan isguursano, waan isqabnaa, guri baan deganahay. Kana waa ninkayga, mar dhow waan isguursano, waa cusub iyo weli guri maanaan degin." Waxay marka see ku dhici kartaa inaad laba nin leedahay? Seed laba nin kula haan kartaa? Gabadhii waxay tiri, ninkan la yidhaahdo Jawaad markaan diinta Islaamka soo gelayay isagaa sababkiisaan usoo galay, isagaa ii sharxay, isagaa diintooda i jeclaysiiyey. Waxayba gabadhii la soo taagan tahay, ninkan isagaa igu yidhi wax kasta oy gabadhu xaq u leedahay, ninku xaq u leeyahay, gabadhuna xaq bay u leedahay. Dee anigu waxaan ogahay, bay tiri, marka ninka muslimkii afar inuu guursado inuu xaq u leeyahay, dee ana afar inaan guursadaan xaq u leeyahay, soo ma? Ninkii Ciraaqiga ahaa dee Shahiid baa la idhahdaa. Ciraaqiga ah waa nin dhalinyaraha da'ahaas meelaha Jawaad oo kale u jiraa, waxaa la idhahdaa Kariim. Kariimkii gabadhii markay sidaa u hadashay, markii hore wuu yaabanay, waa ka qosol ka wareegayba ee yidhi, "Alla, gabadho si qaldan bay wax u fahantay." Jawaad wuu xanaaqay, xanaaq dhiigga intuu ku karay buu yidhi, "Aamus, munaafiq yahow, iyaduna waa kadaabad, saas umay fahmin, wax kas bay wax walba u qaldaysaa, adiga iyaduba waad i khaa'imayseen, adna waxaa tahay khaa'in." Ninkan Kariim wuuba iska qoslayaaba, qosol bayba uga caddahayba. Wuxuu yidhi, "Gabadha si qaldan bay wax u fahantay, alla, si qaldan bay wax u fahantay." Wuu qoslayaa. Ninka Jawaadhana wuxuu yidhi, "Haddaana kow idinka siinin labadiinaba, haddaana nayaa masaasaan kugu ogaa gabadhan maxay ahayd Renata? Maanaa kugu yidhi gabadhu afar nin bay guursan kartaa? Waxay tiri aadaa igu yidhi gabadhu wuxuu ninku xaq u leeyahay oo dhan bay xaq u leedahay. Waan ku weydiiyey weliba laba jeer, saddex jeer baan ku weydiiyey." Jawaad wuxuu yidhi marka, "Waa sax, dhowr jeer bay gabadhu waxay igu celisay wuxuu ninku xaq u leeyahay oo dhan gabadhu xaq ma u leedahay?" Dee wuxuu yidhi, "Anigu ma ogeyn waxa maskaxdeeda ku jira inay afar nin inay guursato inay rabto." Haye, waxaa la yidhi, "Renata, niman kale miyaad qabtaa marka? Niman kale miyay jiraan oo odaygaashaadii ah oo nimankaagii ah?" Maya, waxay tiri, ma jiraan, laakiin anigu waxaan u malaynayay Islaamka agtiisa inay caadi tahay inay gabadhu afar nin guursato. Jawaad wuxuu yidhi, may, ma dhici karto.
Yani kasbay gabadhan isaan u samaysay. Way og tahay gabadhan waa qof weyn oo shaqaysata oo jaamacad ka baxday oo wax baratay. Hadday xataa, wuxuu iyadu saas u fahamtay, baadhitaan bay samayn kartaa. Waxaa jira bugaag wax ku qoran yihiin, kitaabo English ku turjuman, Jarmal ku turjuman, wax kasta. Wuxuu ihi sheekhyaa jira hadla, muftiyo fadwoodaa jira. Ileen qof dhan oo qof jaahila maaha qofkan. Wuxuu qof dhan oo wax baratay weyn, baadhitaan bay samayn kartaa. Waxay ogaan kartaa gabadha muslimadda inay afar nin guursan kartay in kale. Marka wuxuu caqliba maba haba, mid kale wax caqliga geli karaba maaha. Xataa gaaladu diintoodu ma ogola inay gabadha afar nin guursan karto. Laa qaanuun walaa sharci meel ay caalamka kaga qoran tahay gabadh baa afar nin guursan karta. Intay ku jirtaa waxaas? Ma jiro. Wax jiri kara iyo wax dhici karaya midna ma aha. Wuxuu yidhi marka way iska yeelyeelaysaa, waa kas, yacni waa khayaanay rabtay inay samayso, khayaanadeeday wuxuu yidhi marka qiil u samaynaysaa. Ninkii Kariim ahaa wuxuu yidhi anigu waxaan galay qalad, gabadhan waxaan u malaynayay inaan la qabin. Marka dee gabadhan xidhiidhka markaan la sameynayay, markaan guursanayay, waxaan u malaynayay gabadhaanan la qabin. Iyaduna imay dhihin nin baan leeyahay, nin baa i qaba, waxba imay dhihin. Marka wuxuu yidhi anu halkaasaan ka baxaya. Wuxuu saxeexay marka inuu qaldamay, inuu qalad galay, cidna inuuna waxba u haysanin. Jawaadkii la dagaalamayna wuxuu waxba uma haysto, gabadhana waxba uma haysto. Ninkii halkaasu ka baxay Jawaad. Laakiin ninkii Kariim ahaana wuu u hanjabay, gabadhana wuu u hanjabay, Jawaadna wuu u gacan qaaday, gabadhana dharbaaxu ku dhuftay. Kow maalinkii la isdagaalayo sharikadda ugu imanay, daanka dhan buu fujiyo, wuu dharbaaxay. Waxaa la yidhi marka adigu waxaa tahay nin fagfag badan, halis baa tahay, waa in lagu xidho, baad xidhnaanaysaa baa la yidhi aday, sababtoo gabadhana waad u gacan qaaday, ninkii Kariimna waad u gacan qaaday. Mida kale wuu u dhaartay, wuxuu yidhi labadiinaba haddana kow idinka siin anaad ii heshiiseen. Markuu Kariimkii halkaa ka baxay uu yidhi anigu wallaahi ma ogeyn gabadhan in la qabo, raalli ahow. Oo isagii halkaa ka baxayna wuxuu kusoo jeedsaday Ranaatadii oo wuxuu yidhi kasba ii khaa'imaysaa Ranaata, waxaa tahay khaa'imad. Ranaatana waxay taagantahay adaa si qaldan wax iigu sharxay, anigu si qaldan baan wax u fahmay, wayba isla quman tahayba. Ninkii waa la xidhay Jawaad ahaa. Jawaad muddo markuu xidhnaa waa la soo daayey. Waxaa laga saxeexay Ranaata inuuna gacan kale u qaadaynin, ammaan inuu siinayo, halis amnigeeda inuuna ku ahayn, raaligelin inuu bixinayo, wixii oo dhan buu ogolaaday, wuu saxeexay, xabsigii uu kasoo baxay. Midda kale Ranaatadii iyadaa cafido, waxay tiri anaa qaldanaa, qaladka anaa lahaaya, hala iiga soo saaro odaygayga xabsiga, ilan weli muu furin, markaas waa isqabaan. Xabsigii markuu kasoo baxay bay damacaday dee inay isku soo noqdaan oo gurigii uu yimaado. Gurigii intuu yimid buu calaaladiisii ka qaatay. Waxay tiri xaggeed u guuraysaa, xaggee? Soo isma qabno, balaayo ku qabtay buu ma gabadhaada nimanka kale iska guursanaysaa? Maya, waxay tiri dee anigu waan qaldamay, waxaan u malaynaya gabadhu inay afar nin guursan karto. Wuxuu ihi abadan, waxaas aniga lama imaan kartid, ma miyaad waalan tahay? Micnaha dad u malaysay xataa maad wax soo baadhid, baadhitaan maad samaysa, wax kasta waad baadhi kartaa. Ninkii wuxuu yidhi marka khalaas, ani adii shaqa iskuma lihin. Waxay tiri jeelkii baan kugu celinayaa haddaana ku xidhin, haddaana dacwoonin, haddaana dhihin ninkii wuu idilay, haddana wuu ii gacan qaaday, maxay haddaana dhihin. Wuu jixin jixay, wuu iskaga tegay. Wuxuu waxaad doonto samee, ama jeel igu celi ama saad rabtid yeel, ani adi way inoo kala dhamaatay bas waaye. Khaa'imad baa tahay, kas baad ii khiyaantay, waxaad qalad wax u fahantay ma jiro. Ninka gabadhi wuu iskaga guuray. Gabadhii cabaar bay ninka daba socon jirtay, u hanjabi jirtay, tahdiidaad usoo diri jirtay. Maxkamad baa laysla galay. 18 bilood baan maxkamad ku jiray buuri Jawaad. 18 bilood, yani maxkamad oo jeel inta la dhigay maxkamad maalin walba lama geynayn. Wuu iska shaqaysanaya, magaaladiisu maraya, laakiin waa qof dee korkaa lagala socdo oo maxkamadi ku socoto, oo marka waqti la joogaba ballan bay leeyihiin, maxkamaddii bay tegayaan. Isagii gabadhi way kala tageen. Horta gabadhi say uga hanjabaysay ulahayd waraa igu soo noqo, haddii kale waan ku xidhi, warsaan samee. Markuu u jixinjixi waayey wuu furay, faruhu ka qaaday, way iskaga hadhay. 18 bilood kadib buu ninkii xor noqday, maxkamadii iyo buuqii iyo gabadhii ay uu ka lug baxay oo ka dhammaaday. Caadi buu wadankii usii joogi jiray. Wadankii buu muddo joogay, wiilkii wuu shaqaystay, gabadh buu guursaday marka Suuryaankoodii ah oy qaraabo yihiin oo gadaal wadanka kasoo gashay. Wixii ku dhacay dee aabihii reerahoodii oo dhan buu uga sheekeeyay, yidhi xaaskaygiisoo tii nin kale iska guursatayba ee taagana ila soo hortaagan baa adaa igu yidhi gabadhu xaq bay leedahay oo ninku wuxuu xaq u leeyahay bay xaq u leedahay. Dee waa lagu maadsaday uun qosol. Markaasaa wuxuu yidhi mar allaale markii la igu qoslaba, markuu arrinta qof uga sheekeeyaba qofkii maqlaba wuu ku qoslaa, micnaha gabadha labada nin guursatay isla saxan ee isla quman. Isaguna wuu xanaaqaa, wuxuu dhahaa ha igu qoslina, ala anigaa iska dhintay, ha igu qoslina, inaad igu qosashaan ma rabo. Wiilkii gabadh buu guursaday, laba ciyaalay u dhashay, sharci bay isagii xaaskiisii heleen. Aabbo markuu noqdo ciyaal helay, ciyaal uu dhalay kadib muxuu go-aan ku gaadhay? 2023-kii muuri mise 22-kii armaba sharciga helay. Yacni sanado badan markuu ku noolaa, sanadihii hadda tiradoodii ma hubee, buu wuxuu helay sharcigii. Markuu sharciga helay wuxuu go'aansaday inuu iskaga soo guuro marka wadankii Jarmalka. Sababaha marka wuxuu yidhi anigu Jarmalka aan uga soo guuray waxaa ka mid a, ma doonayuu yidhi marka anigu ciyaalkaygu inay ku koraan wadanka aan soo arkay. Anigu markaan yaraa, wuxuu yidhi, waxaan ku hamiyi jiray mar uun Mar uun Yurub iyo America inaan tago, mar uun wadamada qarbiga yacni inaan dhex istaago. Laakiin markaan dhex istaagay een kusoo noolaaday, wuxuu yidhi, ma doonayo aniga ilmahaygu inay halkaa ku koraan. Ma rabo, yidhi, ilmahaygu inay halkaa ku koraan. Waxaan rabaa ilmahaygu inay waddankayga ii joogaan, ii deganaadaan, aan anigu kasoo shaqaysto. Haddii, wuxuu yidhi, aan wadamadaa kale shaqo ka helana, yacni wadamadaa kale aan ka shaqaysto. Haddii ay qasab noqoto in Jarmalka shaqo loo doontana, anu inaan kasoo shaqeeyaan rabaa, laakiin ani ilma aan dhalay inay galbeedka ku koraan ma rabo, yidhi. Sababtaa waxaan ka aaminsanaa iyo markaan anugu galbeedka tagay waxaan la soo kulmay waxay noqdeen buri kaaf iyo kala dheeri, wax isu dhow oo shaqo iyo shuqul iskula ma aha. Midda kale wuxuu yidhi, waxaan ballan ku qaaday oon doonayaa anu carruurtayda inaan baro oo aan kala fahamsiiyo xaqiiqada iyo riyada. Anigu, wuxuu yidhi, riyaaban ku noolaaba. Ma dhashay, wuxuu yidhi, ma garanayo. Jini Jarmalka ka yimid, jini Jarmalka ka yimid oo Suuriya korkiisa malaha ku banjaray unbaa maskaxdeyda kusoo degay. Wuxuu yidhi, igu qofilmayba, khayaali iyo riyaaban ku noolaaba, cimrigaygiiba riyaaban ku noolaaba. Waxaan go-aan ku gaadhay marka carruurtayda xaqiiqadii waaqica iyo riyada inaan kala baro oon kala fahamsiiyo. Wuxuu yidhi sidoo kale ma rabo ana carruurtayda inay ku koraan wadamada reer galbeedka, laanna wuxuu yidhi dadkii carruuraha ku dhalay iyo kuwii aan isla tagnay iyo kuwii iga sii horreeyey iyo kuwii iga dambeeyeyba, murugta iyo kurbada dadkaas, wuxuu yidhi, ku nool halkaa carruurtoodu ay ku hayso. Anagu, wuxuu yidhi, waddankayaga markaan joognay waxa keliya uu aabuhu ka welwelo ilmahaaga waxbarashadiisa, guriga kiradiisa, waxa hadduu ilmo xanuunsado caafimaadkiisa, yani waxyaabo basiida, wuxuu yidhi, laga welwala. Laakiin meesha, wuxuu yidhi, ilmahaagii iyo mustaqbalkiisa iyo diintiisa iyo wuxuu noqon doono iyo masiirkiisa aad ka welwalaysaa. Walwalkaas, wuxuu yidhi, marka waalid walba muslina wadamadaa ku nool waxaa usii dheer walwalkii aakharo. Hadduu ilmahani jidka ka baydho, adaa aakharo lagu haystaa, ilaan adaa meesha geeyey. Anigu, wuxuu yidhi, marka inta cimrigayga ka dhimo walwal kuma noolaan karo. Ma doonayo, yidhi, marka anu carruurtayda halkaa inay ku noolaato. Waddankayga ama dagaal ha ka dhaco, ama madfac ha la isku dhufto, ama ha la qaxo, ama ha la dhammaado, bartaas bay carruurtayda iigu korayaan. Xaaskayguna, wuxuu yidhi, waa gabadh fiican oo ifahmayso, bintu xalaala. Waxaan ku heshiinay halkan inaan carruurteeda ku korsano waddankayga, ana aan soo shaqeeyo. Waqtigan marka isagu 2025-ku soo gudbiyey qisadiisa uu ka sheekaynayo qisadiisa iyo sababta uu waddanka dib ugu soo noqdo, carruurtiisa uu Suuriya u keenay, wadamada Khaliijka Carabta mid ka mida wuxuu ka helay xilligaa shaqo. Marka wuxuu yidhi, hadda wadamadaasaan aan ka helay contract shaqo. Hadduu xataa, wuxuu yidhi, contractigaasi iga dhammaado, meelahan Carabaha iyo wadamadan ma rabaa inaan shaqo ka raadsada. Hadday qasab noqoto in Jarmalka loo noqdona, anuu keligaa, wuxuu ku noqonay. Anuu maraba carruurtayda inay halkaa kusoo koraan. Sidoo kale xilliga uu sheekadiisa soo warinayo waa xilli uu faraxsanaa, aabihii, walaashii, xaaskii walaalkii, caruurtoodii dhammaan ay waddanka dib ugu soo wada noqdeen oo faamilkaygii, wuxuu sanadaha badan aan ka maqnaana, alxamdulilah, hadda waxaan ula midoobay dib. Marka ninkan qof walba qiso la yaab lu ka sheekeeyaa iyo wixii ka qabsaday Jarmalkee. Suuriyaanka Jarmalka tegay wallahi mucjisooyin bay la kulmeen. Adduunka Ilaahay ninkan waxaaba ugu darnaaba xaaskiisii ay la soo hortaagan tahay, ninkana iqabo, waa ninkaygii labaad, adiguna waxaa tahay ninkaygii koowaad. Oo maxaa saas u yeeshay? Marka xageed ku aragtay gabadh laba nin guursanaysa? Adaa igu yidhi ninku xaq u leeyahay, gabadhuna xaq u leedahay. Laakiin anigu Jawaad baan ku raacsanahay fikradiisa ah gabadhan inay iska yeelyeelayso, kas ugu talagasho waxaan inay samayso. Idinka maxay idinla tahay? Ileen gabadhan waxayd qof weyn, waxayd qof wax baratay. Haddii shaki uu ka galay, yacni gabadhu macquul ma tahay tolo inay afar nin guursato? Yacni baadhitaan bay samayn kartay sida Jawaad uu ku andacoonayo. Marka anu waxaan isinuun gabadhan inay khayaano samaysay, go-aan ku gaadhay, khayaanadeedii qiil u sameynaysay. Marka midda kale Jawaad wuxuu ku yidhi ninku isaga xaaskiisa ka mas-uula, waxay u baahan tahay oo dhanna isagaa siinaya. Laga yaabo inay islaad ninkana lacag ka qaado, kana lacag ka qaado, labaduba ha ku biilaan. Wallahi ma garanayo xaqiiqada, laakiin ani waxay ila tahay gabadhaas inay iska yeelyeelayso. Laakiin Jawaad wuxuu dhan waxaan aaminsanahay oo markaa xataa aaminsanaa inay iska yeelyeelayso buri Ranaata, yacni kas aysaan u samaysay. Waxaan xataa, wuxuu yidhi, u maleeyay markay ilahayd waan islaamayaa, diintaan soo qaadanaya, waxaan oo dhan, wuxuu yidhi, anigu uun inay rabtay inay ama ila noolaato ama lacag iga qaadato. Laana anigu waxaan ku yidhi wada noolaansho diinteedu ma ogola, saaxiibtinimo ma ogolin, waan isguursan karnaa bas. Haye, waxay tiri aan isguursana. Kadib waxaan idhi waa inaad muslimtaa. Islaamka de, wuxuu yidhi, anu si daacadaan ugu sharxayay oo inay daacad tahay baan u malaynay. Midda kale 21 bay iyadu ku had 20 qof oo kalean soo islaamiyey buuri ninkani. Walaa shaqo wanaagsan buu soo qabtay, soo maaha? Qofku markuu yahay qof wanaagsan, dabeecad wanaagsan, dhaqankiisu uu toosan yahay oo qof akhlaaq wanaagsana, xataa dadka kale markuu wax u sheego diintiisa ku saabsan way ka qaadanayaan. Laakiin qofku hadduu noqdo qof dhib badan oo qallafsan oo dabeecad xun oo dhaqan xun, dee qof waxba uma sheegi karaba. Xataa waxaaba laga yaabaa qof inaad wax u sheegtay iska day markay dabeecadaadu qallafsanaatid, qof qaab dara noqoto, qofka aan muslimkahayn inuu ku yidhahdo, yani dadka muslimkii ma waxana masaanay u dhaqmaan, masaana qofkan hadduu saan u dhaqmay, marka iyagoo dhanba waaba saanbe inuu yidhaahdaa dhici karta.
Laakiin qofku markuu arko qofkan isagoo aad u wanaagsan, toosan, dabeecad fiican, markasta dhoola cadaynaya, faraxsan, dadka caawinaya, laga yaaba inuu is dhaho, "Wallahi dadkan diintooda fiican, muslimiinta dhan saan inay u fiican yihiin baa laga yaaba." Marka qofkan wuxuu qof dadaal badanna wuu ahaa, qof aad u dhaqan wanaagsanna wuu ahaa, qof furfuranna wuu ahaa. 20 qof buu soo islaamiyey. Ranaatana marka lagu daro dee 21 bay u ahayd markii hore. Markii dambe ma garanayo waxay noqotay. Wallaahi markii dambe meelay ku dambeysay xataa ma garanayo yidhi isagu, inay diintii ka baxday iyo inay ku jirtay ma garanayo dhahay. Laakiin ninka Ciraaqiga ahaa intaanan aniga iyadu kala dhammaanin buu ka dhammaaday. Wuxuu yidhi halkaasuu ka baxay. Aniga iyaduna wuxuu yidhi 18 bilood baa isdaba soconay, 18 bilood kadib baan kala dhammaanay. Ugu dambeyn wuxuu yidhi ay banaanka iga martay oo iga hadhay. Wallahi ninka waxbaa ku dhacay. Idinka ra'yigiina maxay idinla tahay? Ma Ranaataa saxan oo qalad bay wax u fahantay miya, mise Jawaad baa saxan? Qaybta commentiga noogu soo qora ra'yigiina. Fa amaanillaah, maca asalaam.